Iyada uu cirkas ku sii shararayo loolanka siyaasadeed ee doorashada guud ee 2027-ka ayaa qoys ka tirsan Raayda Abayunis ee beesha Geri si rasmi u soo xushay Xuseen Axmed inuu u tartamo xilka wakiilka deegaanka Buurdheer ee koonfurta Wajeer doorashada guud ee dalka ka dhici doonta 2027-ka. Xafladda si heersar loo soo agaasimay oo ka dhacday deegaanka Abaqdheere ayaa waxaa isugu yimid odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween ka tirsan qoyska, kuwaasoo si midaysan u muujiyey taageeradooda musharaxa. Waxay sheegeen in Xuseen Axmed uu mudan yahay kalsoonida loo muujiyey, maadaama uu muddo dheer bulshada garab taagnaa isagoo aan xil dowladeed haynin, islamarkaasina lagu tilmaamay shakhsi karti, hufnaan iyo hogaamin leh. Dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa ku booriyey bulshada deegaanka Buurdheere inay garab istaagaan musharaxa si loo helo hogaan u taagan horumarinta deegaanka iyo daryeelka shacabka.
Inaan soo calaama saarnay Xuseen Axmed Cabdulaahi, Ilaahayna noogu kaalmee. Ilma adeerta, gabdhaha, dhalinyarta, odayaalka, culamudiinka, waxaan ka codsanaynaa ninba maalintiisa, ninba calafkiisa, si godob eh oo ehelnimo ah oo naxariis leh oo kalsooni ah in lagu doorto haddii Ilaahayna gaarsiiya oo cimri Alla noo siiya. Waan u malaynaa wakhti badan baan soo marray oon wax dooranayni ilaa iyo maalinkii Kenya diiradda la saarayay. Maanta dhexdooda qaybka ma aanan gelin, ehlan baan dooranayni. Annaga hadda maanta baa inoo soo gashay. Ninba maalintiisa ha lagu caawiya. Walaalka waa lagama maarmo, ninba ehelkiisa buu u yeertaa markuu dhib imaada. Marka waxaan rabnaa gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaalka iyo maamayaalka kalsooni, si kalsooni ah inay nagu soo doortaan maalinta Ilaahayna gaarsiiye. Buurdheer Ward inay as ahay aad ninkii soo keenay jifnimada Gari, ninka keenay inuu ahay aabbihiis Axmed Jiis inuu ahay oo macaarad u galay, mudnaantaas uu keenay oo Geri u keenay oo reer Sheekh Abeenus Godob ay u heleen inaas asaga aabbihiis keenay. Intaasay maanta dhexdooda dhaxanjiif u ahay. Mar la soo qaaday, haddana la reebay, ehelkiisa uu reebtay, kama xumeen, walaal unbaa soo gelay. Waxaan idinkugu mahad sheeganaynaa sanadkan si kalsooniye oo waxgarashe oo gabar iyo wiil, culamudiin, dhalinyaro, odayaal, saqiiraha, Ilaahay noogu kaalmay inaa arrintaas waxaa nagala qabataan yaan doonaynaa.
Asalaamu calaykum. Marwooyinka meesha jooga iyo mudanayaasha, odayaasha iyo mudanayaasha lasoo salaamay, assalaamu calaykum. Maanta waa maalin farxad leh oo walaalka wiilka annaga MCA-ga oo Axmed Cabdulaahi Xuseen uu noo imaaday. Dadkiisana waa kan, dadkiisa meel kasta wuu joogaa, laakiin hadda dadkiisuu dhex imaaday. Kuraha asagaan u haynaa inaan dooranana insha Allahu tacaala waan ku tala jirnaa, inaan meel aan ka kala marina waan ku tala jirnaa. Soo dhowaada, ha soo dhowaada idinka dhammaantiinna, soo dhowaada. Aniga waxaan leeyahay cardon iyo caroobba ninkaas in la doorto ayaan rabnaa, in garab la siiya ayaan rabnaa. Walaalaha in asagaa lagu soo hormaray, wiilashu waa isku mid, waxba ma kala ahaa, laakiin asagaa lagu soo hormaray, asagaan dhalnay, waa nala dhashay. Marka aniga waxaan u malaynayaa 20-keydii iyo saacaddaas oon sheebahay inta u dhexaysa kuruun baan ridaay, kuruun baan ridaayey. Kurihii asaga ahaay kolley haddee waa un kuri, haddee nimaan aqoonin ma laha, waad wada garanaysiin. Mid haddee kolley ani hadda waxba kama sheegi kara horta. Waxaa la rabaa haddii Ilaah yidhaaha annaga kuri waan kuu haynaa, waan kuu taagannahay, waan ku garab taagannahay, waan ku soo dhowaynaynaa, wiilka annagaa tahay, waan kuu ridi doonnaa insha Allahu. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa insha Allahu tacaala waad soo geli doontaa. Ilaahay baan kuu baryahaynaa, Ilaahayna waan kuu baryaynaa. Marka aad soo gasha wiilkeeda inaad noqotaa loo baahan yahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada, waad salaamantiin. Aniga waxaan ahay ex chairman Qulcaley baan soo ahaan jiray, haddana ilaa Abaqdheera ilaa Shimbirey odadhaqameed baan ka ahay. Doorashooyin badan baan ka soo qayb qaatay oo lagu guulaystay. Marka haddii bahasha soo socoto waxay noqon Alla og, Laakiin ninkan baa ii soo cabaaday ee yidhi, "Walaalo, wii caawi." Inaan caawiyana diyaar baan u ahay. Cid kaloo wax i weydiisa mana arkin. Waxaan idin weydiinaa, ree Abyoonisow, in la caawiyo wiilkan ee la doorto ee naf iyo maalba loo huro.
Aniga waxaan leeyahay ilma adeerta dhalinyarta ama bilcaamaha oo hadda meesha nala taagan, horta way mahadsan yihiin. Midda kale, culummada iyo jiifafka iyo kaansoolyaha, wax alla waxaan u hoydami jirnay annagoon dhinac marin, annagoon eex aqaanin, annagoon nabadgelyo ka shaqaynayna. Waxaan rabnaa doogu in kuuraha aan soo qaadnay oo in Axmed Jiiso Cabdulaahi annagoo soo qaadnay, annagoo badan oo Abaqdheere. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaad nala soo qaadaan idinkoon xumaan kala qabin. Maanta annagaa soo qaadnay, waa u soo haajiray, in badan buu u soo haajiray. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaad nala qaadaan idinkoo saabsan nabadda.
Waxaa la dhahaa Cabdi Cabdilla Cali. Wiilkaas ayaan soo qaadnaa maadaama uu ugub yahay oo wuxuu uu samayn lahay ay dambeeyaan. Waxaan rabnaa safartan inaan kuuraha maaragta aan kaga qodsanno oon isku raacno oon dooranno. Raggii hore oo soo galay oo MCA-yaalka horean aragnay, waxay galeen iyo waxay gooyeenba ma aha, waa nin ugube. Waxaan rabnaa inaan ku nasiibsanno oon laga marin dhinac.
Bini'aadinka ragga ciilkaa ugu xun. Ninka hadduu ciishoodo wuu iska ooyaa. Waa agoon, waa runtii, waa si uu sheegay. Waa wuxuu maanta u oynayan waxaad heli kartaan waaye, waxaad heli kartaan wey. Waa sababta waa kuurihiinna oo siisaan oo ku ciilbixi karaa. Walaalayaal, wiilkiinna waaye, wiinku dhex ooyi. Haddii oohintaas looga aamuso, haddee tollo aan iska dheh kudigaana wada ooynayno. Marka sidaa darteed ninkaas waa in oohinta laga bi'iyaa, waa in laga bi'iyaa, waa in laga bi'iyaa. Wiille gabar waa inaa u duubataan, waa inaan dadka la kala xigsan. Wax badan buu wax soo doortay, wax badan buu dad soo qaaday. Marka asagana maanta waa maalinkiisi, waa in loo dulqaataa. Maanta waa in loo margadaa tolka tolweynaha meeshan degan, ilaa Buurdheer, ilaa Baqdheera, ilaa Qulcaaley, ilaa Ceelcadow, ilaa meel kasta oo familkan degan yahay oo reer Sheekh Yunus. Ninkaa in loo margadaan rabnaa, in loo margadaan rabnaa. Tiriibkan inuu meeshan ku marqato waay, ilmaha yara marqato ke. Maxaa yeelay ninka wuxuusa gaarin oona haminaya wuu ooyaa, wuu ooyaa. Shimbirtii duushay ee geedka gaari waayday ee soo dhacday ee noqotay ee soo dhacday ee marlabaadka gaartay waaye. Sidaa darteed waxaan doonaynaa in maanta tolkeen ilaa ninkaas wax badan ba wax soo doortay. Halma waxa waa 4 sano, 5 sano waaye. Maanta ninkaas in loo margado tolweynow. Haddii maanta laga hiiliyo, waxaa imaan doonto tolka inuu kala taga oo beerka isnaca oo la xumaado. Sababta waxaa waaye, waxaa yeelaya nimaa abadkiisba aan bismillaahi loo dhihin oon tolkaba laga qaymaynin, haddii maanta laga sii oohinsiiya, waxaa waaye caloolxumaan dhammaanaynin waaya. Waa mid aan loo kala haraynin. Tolkeeyow, maanta ninkaas meeshan ku ooyi waa in oohinta laga tiraa.
Aan ka imaaday meel fog, ninkan dartiisaan u imaanay. Insha Allah, sidaan ugu sheegay, ninkan marar badan buu sabray, ayuu muxuu ahay anuu dib u laqay, faatax badan qaatay. Marka sanadkan waxaan aaminsanahay inuu yahay ninka ugu mudan in la siiyo codka la siiyo, oo uu yahay ninkan Xuseen garabkeena taagan. Marka beesha, qaraabada, ehelka dhammaan waxaan ka codsanaynaa in lagu caawiyo ninkan kuuraha la siiyo biidnillahi kariim, insha Allah. Buurdheer ilaa iyo meel walba uu joogo beesha Gari Koombe, khaasatan beesha reer Sheekh Abiyoonis iyo inta degtaba Buurdheer. Marka waxaan ka codsanaynaa in ninkan iyo walaalkeena la qaado, insha Allah. Ninkan ma la qaadeen? War ninkan ma la qaadeen?
Wiilkan Xuseen Axmed Cabdulaahi Xuseen inaan dooranaan rabnaa, kuraayna siinaan rabnaa. Intaasoo aniga 70 xoogaan jira, intaan ilmaha intaan dhexdood dad baan dooranayni. Marka iyada annaga weli sooma gelin. Waxaan rabnaa walaalahayna Abaqdheero joog inay gacanna siiyaan, meel kasta joog, meel kasta joog, qaxooti joog, Wajeer joog, inay gacanna siiyaanaan rabnaa. Waan qaadnay, waan qaadnay.
Gabagabadii munaasabadda, musharax Xuseen Axmed ayaa ugu mahadceliyey qoyska kalsoonida ee ku aamineen, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay u adeegidda bulshada haddii loo doorto xilka. Waxa uu sidoo kale xusay inuu marar badan uga tanaasulay tartano siyaasadeed danta guud iyo midnimada beesha awgeed, balse hadda uu rumaysan yahay in la joogo xilligii uu hoggaanka qaban lahaa si uu uga shaqeeyo horumarka iyo u adeegidda shacabka.
Culammada, odayaasha, dhalinyarta, gabdhahayna sharafta badan, dhammaan cid walba oo maanta meeshaan xalfadeyda iskugu imaaday, magaca iyo miiqaamka aad ku joogtiin ayaan idinku salaamayaa. Mid u horeyso, Sharaf ayaad leedihiin, waa ninka filayay. Aniga kolley nimaan kasayni ma laha. Xuseen Axmed Cabdulaahi ayaa lidhahaa, nin dhalinyaro ayaan ahay. Kursiga maanta iguma horeysa, waa u soo lallamay. Meesha ugu dambeysay ayaan qabsaday markii igu maaragtay hadda igu dambeysay, meesha ugu dambeysay markaan fadhiistaan isfiiriyey cidda siday tahay ee reer Sheekh Abyunis. Markaan arkay Buurdheer daga siday tahay, xaaladda aan arkay ayaa i gashay niyow beddelkaas talkaa kugu jabi lahaaye ee talka aad ku xumaysan lahaaye, talkaada waa loo margadaa, u margaayaan isdhahay. 2022 ani talkayda ayaan u margaday. Kursiga waa ka tanasuli, waan iskaga baxay. Talkaydii meesha aan kula kulmay waxay ahayd ballanta ay ahayd in 2027 haddii ay rajay isoo gasho maaragtay in lii siiyo. Ducona waa isiiyeen. Dad baa i weydiiyeen, waxaa lii dhahay dad baan hadal isku soo qaadnay, waxaa lii dhahay ducadii lagu siiyey reer Sheekh Abiyoonis ay ku aqriyeen maxaad ku heshay? Dahab ma ku heshaa lagu dhahay sida Habaas Weyne. Waxaan dhahay ani ducadii iidahay dahab kuma helin, laakiin Ilaahay wuxuu igu siiyey cumri dheer oo 2027 handala doorashadeeda aan maaragtay aan sheegtay ayuu Ilaahay siiyey. Wax cumri ka wanaagsan maa jira? Talkayda waa mahadsantihiin, ducadiina waa la aqbalay, waan helay. Hadda waxaan rabaa tolkii ducadii shalay ay siiyeen inaan iyaga handala aan ku wareejiyo oon iyaga aan u duceeyo, safartan iska kay dhaafaan, nin agoon aan yahay ay iska kay dhaafaan ayaan codsanaya. Talkayda waxaan ka codsanaa, wax badan ayaan ciilooday, wax badan ayaan ciilooday. Aabbayaashay ayaa tihiin, gabdhahayna ayaa tihiin. Waxaan inka codsanaa in liiga oysiinin 2027 faraha liiga qadayaan ka codsanaya. Dhalinyarta way soo galeen, 10 sano ayaan soo galnay. Sanadkii hadda ahay anigoo jooga Buurdheer oo meesha aan ka dhashi jooga ayaa maaragtay qof kale la soo saaray oo walaal ah, maanan ku xumaysanin, waan siiyey. 2027 aan liiga oysiinin, banaanka in liiga maraan rabaa safartaan Ilaahay inkiisa. Waxaan aan laabtaan ku haystaa inta meeshaan joogta reer Sheekh Abiyoonis ah ee meeshaan wada joogta ayaa aabbii ah, gabdhaha meeshaan jooga ayaa hooyi ah, gabdhaha meeshaan jooga ayaa walaal ah. Buurdheer waa tegi, meel alla ee Buurdheer ka tirsan waan tegi. Waxaad Ilaahay i qoran leh Allah, qul illaahuma maalikul mulku tuuti lmulku man tashaa, Ilaahay baa irsaqa bixiyo. Waxaan ballan qaadayaa cid aan wax yaan maaragtay aan dhihi maaragta kii kale waan iska soconi. Waxaan ogsoon yahay doorashada nin kasta horta Ilaahay weelkuu u horsada ay wax ku siiyaa. Weel bilalaqa Ilaahay haddiid u horsato waxbuu kugu siini. Weel tuugnimo Ilaahay haddiid u horsato waxbuu kugu siini. Weel xasidnimo haddiid horsato Ilaahay waxbuu kugu shubay, adaa horsatay. Laakiin waxaan codsanayaa weel daacad eh, lilaahi eh, Ilaahay uu raalli ka yahay inaan ii horsado oo walaalo waxay ugu siiya aan indhahayn ka codsa aan insha Allahu aan ku dadaalay insha Allahu. Taasaa ballan ugu ah. Waxaa la dhahay tolkaada tolkaada dhexda ayaa loogu jiraa, soo ma fahmin? Marka waxaad ogsoon tihiin aniga MCA horta dadka intii meeshaan ay imaadaan MCA sheegtaan ee wixii governor aad bixin karin ka badan ballanqaadaya, waxaa la ballanqaadaa wixii tabartaada ah, wixii tabartaada ayaa la ballanqaadaa. MCA shaqadiis waa oversight. Oversight waxaa la dhahaa badi waxa ugu weyn MCA waxaa baa inuu dadweynaha usoo doodo, baarlamaanku ugu soo doodo, baarlamaanku fadhiya dhibaatada meesha ka jirta inuu hadla. Aniga anoo nin dhalinyaro ah aan isbixishaayda ayay leedahay inaan idaacadaha abaarta dhammaale aan taagnaay oon lahay meel abood kale malihi, lacag aan waxaan ku siiya ma qaba. Tabartayda dhammaale dadka idaacadaha dhegeysta koley waa dhegeystaan. Tabartayda dhammaale idaacadda ayay ku soo aroorsatay. Idaacadaha ayaan tegayay, idaacadaha ayaa dhibaatada Buurdheer ka jirta ayaan ka sheegayay. Intaas ayay tabartayda noqotay. Talow waxaan ninka codsanay, talow waxaan ninka codsanay, ballanaa maanta aan qaadaya Ilaahay kuma qaatay. Waxaad governor aad qaadi karin kor iskama saaraya, laakiin ballan waxaan qaadi, ballan waxaan qaadi wax alla wixii Buurdheer ay leedahay lii soo dhiibo inaanan ku bi'in anna aan ku dhimin, si daacadnimo ah aan iin soo dhex dhigin insha Allahu biidnillahi alkariim. Waxaa kaloo ninka codsani talkeyda, waxaan ninka codsani, waa in ku noqone fadlan, waxaan ninka codsani, waa la imaadi doonaa dadka hadda aqliyaa la bartay. Waxaa laleeyahay dadka lacagaaba lagu soo bixin doonaa nin lacag leh oo multimillionaire aan keenayna aa laleeyahay. War walaalayaal, waxaad yeelaysiin dadka eta jira kama maalin dhaweeta waxaa dhacday doorasho by election lagu soo dhacay Olkalaaw meel la dhahay. Waxaa dhacday dadweynihii matreska iyo raashinka adduunka loo keenay iska aruursadeen, ninka daacadda ay rabeen way doorteen. War lacagtaan iniga aad leedihiin oo inta ogaanta baqshada lagu gurayo oo niila keeni doono iska qaata, laakiin nin daacad oo lilaahi oo wiilkiina ah la soo doorto. Taas waa codsi waxaan oo ani ah weli insha Allah.
Soo ma fahmin? Waa wixii aqli oo aqligayda ku jiraan inxade. Waxaan rabaa inaan kabtaan kala hadla Mheshimiwa Axmed Cabdilaahi Jiir oo ah gafanaga Wajeer. Waxaan rabaa inaan u sheegay meeshaanayto waa ilinkii laga soo gelayay Buurdheer laga soo gelayay, waa ilinka Buurdheer laga soo gala. Waa tan gabdhahanayto intaan la eg oo meeshaan joogo oo waxaanayto cunug dhale oo haddana dhali doona insha Allahu, isbitaalka ay ku dhali lahaayeen waa kaas, waa xidhin, waa la dhisi. Isbitaalkii waa xidhin yahay, waa la dhisi. Dad masaakiin ayaa qandaraas lagu siiyey. Dadka masaakiinta ayaa qandaraastooda deemihii dukaamaha loo haystaa ilaa hadda. Waxaan codsanay mheshimiwa, codkayda adoo dhegaysanaysa, intaanoo dadweyne oo reer Abaqdheerna ay gadaal iga jiraan, inaad isbitaalkan dadweynaha aad u furto, inaad daawo aad u keento. Lacagaha yaroo lagu leeyahay waad baxaysaa, senataannimana inaad rabtaan maqalnee, waan dhinac baan kaa doorinaynaa, ballan baan kuu qaadaynaa insha Allahu. Senataannimo haddii noola imaado waa ku doorinaynaa. Gafanaga Wajeer adaa budgetka yaroo hadda Wajeer soo heri ee maaragta markii u dambeysay gabagabada ah, inaad isbitaalkaas Abaqdheere ku yeelo oo gabdhaha ay ku umali lahaayeen, daawada ay ka qaadan lahaayeen, wixii lagu leeyahay aad naga bixiso, daawana aad noo soo dhigto. Inta iyada ayaan ugu gabagabaynayaa talkeyda. Waa mahadsantihiin, khayr Allah in siiye.